Marka ninka aan lacagtaas aan u diray $485, $350, 300, 250, 200, 100, 150, shaxa aan ku gadi jiray oo aan u diri jiray lacagta, waxaygana si safe igu soo wareejin jiray. Marka ayaan dhexdaas $140.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan wareysi kooban la yeelanaynaa dhalinyarada ku nool, mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Soo dhawaada. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe dhaha, Facebook like iyo share, comment. Aad u mahadsantihiin. Soo dhawo, bro.
Waa mahadsan tahay, brotherkii, aad iyo aad baan u dhowahay, maasha Allah.
Ay, waxaad magacaaga noo sheeg horta, magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay.
Magacayga saddexan Muzammil Xasan Cali, loo yaqaano Muzammil Gamer. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan kusoo barbaaray sidoo kale Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya iyo Kenyana waan u badnaay, laakiin Soomaaliya kusoo barbaaray. Marka
Muzammil, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Maxaa ka qabataa magaaladan hadda?
Yahow, magaalada waxaan ka qabta ma lahan. Waxaan ahay nin baraha bulshada dhalinyarta ku dhex jiro dhanka TikTok oo gamer ah.
Game aa ciyaartaa, dhalinyaradana waa la falanqeysaa arrimaha gameka. Gameka dhinac walbuu leeyahay. Markii game la dhaho, qolo meelaha publica dadka isugu imaadaan lacag ka sameeya, qolo iska madadaalo ahaan xaafad uu joogo marmar iska ciyaara oo dhala ama mobile ha ku ciyaaraane, TV ha ku ciyaaraane. Marka adiga dhalinyaradaas kuwa ku jirtaa horta, kuwa oo xaafadda iskaga ciyaaro marmar ku baashaala ma ku jirtaa, mise kuwa TV-yada oo magaalada meel ka mid ah ugu furan oo lacagta ka sameeya, kuwee ku jirtaa adiga?
May, aniga game lacag kama sameeyey, asigaa lacag iga cuno. Marka waa kasaa, studio iyo waxan ima furno. Waxaan ahay nin gamer ah, TikTokas. Niyahow, wax badan inaan sameeyo waan jecelahay, laakiin dhanka internetka xaggiisa problema ka jira Nairobi awgeeda, anigoo oo maanta soddon iyo dhowr kun igu xiran baa haddana oogaho caqabada dhanka internetka iga haysto. Maalin kasta aan dhalinyartii live aan geli karin, aan waqti la qaadan karin. So qof ma ihi oo gameka lacag ka sameeyo ama live soo galo oo lacag ka sameeyo ma ihi.
Okay. Muzammil, waxaa ku jirtaa dhalinyarada hadda soo baxayso oo dhexdhexaadka isaga jiro oo meeshii rasmiga ahaan aan gaarin oo dhalinyarada hadda koraysa ku jirtaa.
Sax.
Gameka markay imaado, dhalinyarada qaarkood waxay dhahaan, "Niyow, game haddii la dhaho waqtigii loo iga cunaaye, iga dhaaf." Marka adig ahaantaada, markii gameka waqtigii la fiiriyo, dhalinyarada marmar qaar ma ku boorisaa in oo waxaan waqti lumis yahay?
May.
Waa iska un madadaalo un aa u aragtaa oo aa u sheegtaa bis?
Wallahi qof dee live inta badan ani wixii inta badan video unbaa post gareeya, ma ihi qof inta badan live ku jiro. Qofka markuu inta badan live ku jiro, waqtigiisa live-ka uu TikTok u badan yahay, uu waxyaabaha sheegi karaa mo. Laakiin waxaan ahay qof asoo ciyaaraya, anoo ciyaaraya video ka duuba dhigayo, ama in ciyaarta gameka aan ka hadlo, waxyaabo ku saabsan aan video ka sameeyo aan dhiga moogi, qof inta badan live ku jiro ma ihi, sidaa ku sheegay.
Muuqaalada post gareysi maxaa u badan?
Waxyaabaha gameka leh u badan, waxyaabaha gameka ku saabsan aan ka hadlo.
Mar waxaa sheegtay inaad dhalinyarada shaxaha u kala gado. Qaabkee shaxaha ugu kala gadaa dhalinyarada?
Dhalinyarta igu xiran aniga keligii maahan, way badan yihiin dhalinyaro TikToker ah oo kala gado. Marka kuwa igu xiran baa ila soo xiriiro, ma fahante? Qofkii shax u baahan waa ka gadaa, shahi waan hayaa. Qofna shax buu u baahan yahay, qofna lacag buu haystaa, shax buu rabaa, qofna shaxdii hayaa inuu iska gado rabaa. Qofkii shaxda hayay buu ii keenaa, shaxdan ii gad. Kii lacagta hayay baan lacagta soo qaadaa, shaxda u baahnaa anana saasaan ugu kala gadaa, maadaama aanan ahay qof TikToker ah lagu xiran yahay, la aaminsan yahay. Dhalinyarta marka Labada qof shakhsiyantooda si toos wax uma kala gadan karaan. Qofkan wuxuu ka shakinaya qofkan aqoon uma lihid ama ku gaada kan ama ku gaada. So maadaama problemkaas jiro awgeed, qof la yaqaano oo maanta haddana qof aan waxba ka dhici karin aan ahay.
Labada dhinac u dhexeysa.
Marka Labada dhinac, haa. Kan shaxdigaa ka qaadaa, kan waxaan kasoo qaadaa lacagtii, sidii aan u kala gadaa.
Markii dhinacaas shaxaha la imaado, dhalinyarada qaarkood waxaa waaye by online waxaan u kala qaataa. Marka dhalinyaro ma jiraan oo taleefanka kaaga bixi waayo marka lacagta aad kasoo qaadid oo wixiina ciyo aysan helin? Marmarkaa qofkii shaxda haya aa qad ka maqnaan karo, labadii qofna waxaa laga yaabaa laba wadan inay kala joogaan. Marka taleefanka mid kaaga bixi waayo ku dhibay ma jira?
Zaaid way badan yihiin. Waad dareemi kartaa qof hadduu mar lacag tiro, wuxuu rabaa wixiisa inuu degdeg ku helo. Marka mar haddii lacagtii ii soo diro, ana waxaan dhahaa haddii ninka online yahay xitaa, ani iga warsug, anaa kugu soo warcelinayo. Marka ilmaha inta badan kuwa yar yara oo qofka waxgaradka ah, qof dhalinyaro oo waaweyn, haddii aan si aan caadi la hadlo, aniga iga warsug ilaa aniga kaa soo taabanaya, iga warsug. Haddii oo ilaa adii 3 saacadood iyo 4 saacadood haddaanan war iga haynin, inuu igu soo warceliyo laga yaabaa. Laakiin kuwa ilmaha iyo kuwa yaryar, ilmo yaryaraa jiro shaaha gadanaya, shaaha yaryarka gato. Marka kuwaas laakiin warba kaama maqlaan. Mar haddii lacag ku soo diraan, waxooda degdegay ku rabaan.
Isla markaas bay rabaan. Wixiina waxay qaadanayaan waqti.
Sax.
Xirxiritaankoodii iyo password in la kala bedelo iyo waqtiga qaadanaysaa. Adi ahaantaada intaa game ku jirtay, dhacdo la yaab leh aa la kulantay ma jirtaa?
Dhacda la yaab leh aan la kulmay, may, ma jirto. Dhacdo la yaab leh gameka aan kala kulmay, may.
Magaca Muzamil Gamer adi maa baxsaday mise lagu bixiyey?
Anigaa la baxay. Muzamil Gamer, magac Muzamil waa magacayga saxda. Gamer aan raacsaday maadaama waxayga game yihiin. Aniga dadka ma ihi oo naanista iyo la baxa. Dadaa jiro saaxiibkay Lon intaa ka salaama, Lon Gamer camal. Sidoo kale Sakurto Gamer mid la dhahaa jiro, intaa ka salaama, Qaan mid la dhahaa jiro. Way badan yihiin.
Gamero waay.
Gamero ah oo eFootballkan isla ciyaarno. Dee dadkaas ma ahan magacyadooda saxda ah. Waa dareemi kartaa adba, qof Soomaali ah Qaan la dhahay ma jiro. Sidoo kale Sakurdo waa naanis. Lon Gamer sidoo kale. So aniga magacayga saxda ah Muzamil waaye, Muzamil Xasan Cali, sa hadda kuu sheegay. Marka Muzamil Gamer anigaa la baxay, wax la ii bixi ma aha.
Muzamil, gameka xilliyada ugu xamaasada badnaay ee kusoo maray xilliyada ahayd?
Yow, horta gamekan eFootball waxaa loo bixiyey 2023 22ga, laakiin gamekan waxaa ugu Xamaas ka hor waxaa la dhihi jiray PS, PS aa la dhihi jiray Konami.
Ka hor maxaa la dhihi jiray?
Marka waqti waxay jirta PS 21ka la dhihi jiray oo playeradan hadda la keena iconic aa la dhihi jiray waagaas. Iconida uga adag, playerada uga adag, iconic iyo legendaries aa la dhihi jiray. So iconicada uga adkaa. So marka 2021ka gameka waqtigii ugu macaanaa soo maray Soomaali iyo macal ajaanib. Hadda markii meelaha qaar oo video laga soo sameeyo, muustikadeeda xataa meel ka shada markii la arko, khiira ku qabanayso, wax soo xasuusanaya qofkii soo ciyaaray PS 21ka. Marka PS 21ka wuxuu ahaa game aad iyo aad u macaan. Qarash waa la gelin jiray, laakiin qarashkiisa wuxuu ahaa qarash iska yar. Qarash yar baa la gelin jiray. Qarash 300 oo coins haddaad haysato, trick baa la sameyn jiray, iconiga rabtidaa soo qabsan jirtay. Laakiin haddeertaan eFootball 2024 baa loo bixi. Berigaas iconiga 100 playeraa ku jiri jirtay meesha, iconiga 100 playeraa lasoo dhexgelin jiray. Trickgaa sameyne, haddii 300 oo coins haddaa haysatid, iconiga ku tashinee, trickgaa sameyne dhag. Aniga waxaan ka mid ahay waagaas dhalinyarta trickga sameyn jiray. Ilaa waagaas gamernimada saana u daba wareegi jiray, ma fahantay? Marka
Weli
PS 2021ka ugu macaana gamekan eFootball waqti uu soo maro, aniga ahaanteyda nafsiyanteyda isoo marto 21ka. Dhalinyarta inta badan hadda is soo xasuusiyaan, laakiin PS 21ka asigoo saas u fiicnaa, Hadda ahaan haddii oday ii sheeg, haddii ciyaarta markii la ciyaarayo gameka, markii gameka la ciyaarayo iyo kaas wuxuu ku macyahay kan waxaa lagu soo daray waxyaalo la yiraahdo match up. Match upka markaad dheelaysid, qofka aan dheelinin iyo qofka match upka dheelayo, kan match upka dheelayo inta badan wax iska difaaci karo oo ugu macaan, goolal badan iska difaaci karo. Qofka match up hadduu dheelaynin oo presser hadduu dheelayo iyo kan match upka dheelayo, 90% waxaan siinaa kan match upka dheelayo inuu badinayo, because match upka daafaca weyn ay leedahay aad iyo aad. Midkan presserka dheelayo agtiis baasa la marin karaa.
Match upka laakiin.
Haa, may, kan presserka dheelayo haddii aad baaskaaga taabato, agtiis baaskiis waa marsin kartaa. Playerki match up ma haysid, caadi waa u baastimi kartaa, baas waa ku buufsin kartaa. Laakiin ninka match upka dheelayo asi maba isdhibaayo. Match upkaasaa gacantaas u saaran oo ku raacana, si toos kuuma soo aadaya asi. Match upkaasaa gacanta u saaran, saana kusoo raacana. Markaa baastina dhab, playerki asaa lugta taaganaa meesha u baasiba. Haddii oo soo qaban waaya xitaa uu isqarxinaa banooniga si ugu dhacdo darteed uu u difaaco. Marka hadda waxaan dhihi karaa eFootball waxyaabaha ay ugu macdahay waa match upkaas lagu soo kordhiyey. Sidoo kale epicadana hadda lacag baa lagu soo qabtaa, qof weliba ma haysto. Hadda Soomaali haddii la dhaho shaxaha ay haystaan, boqolkiiba waxaan siinaa 80% shax yaryar ay iska haystaan, 20 ama laga yaabaa inay leeyihiin lacag ley. PS 21ka laakiin qof weliba iconigu iska haysta, qof weliba shaxdiisa iska weyneed oo iconiga iskaga buuxay, because maalin kasta 10 coinsaa la qiiban jiray. 10 game subax kasta markaasaa usoo kacdo gameka haddaa gashid, 10 coinsaa lagu siinaaye. Coinsa meelaha konton kontonka waa lasoo qaada, waa isku dardarsana, iconiga ku xisaabtamay, ade dhag waa soo qabsanay. Laakiin kan waxaa waaye qarashuu kaa rabaa. Lacagtii qaaliya laga dhigay coinska markii la gadanayo, lacagtii qaaliya laga dhigay. Dadkan lacagleyda oo hadda aniga aan ka mid ahay oo ma dhihi kari Soomaali qofka ugu shaxda weyna ahay, laakiin shax weyn baan haystaa dhammaystiran, aan waxba aanan ka maqnayn. Player epic haddii la dhaho.
Game ahaan marka la fiiriyo, Imise kharashaa kaaga baxay?
marka haa. Wallaahi aniga hadda shaxdaydan shax dhammaystiran waaye. eFootball 2023 iska daa, PS aniga 2021 kan dheeli jiray ilaa iyo 2018 saa kuu sheegay. 21ka markii la update gareeyay, iconigidii wixii laga saaray, waana iskaga tagay, PUBG aan aaday oo ka niijabay de. Waxaad ku raaxaysanaysay inta update loo diray hoos loo dhigay. Ani keligay ma ahan, dhalinyaro badan badan baan gamekii iska dhaaftay. Marka gamekii waan ka tagay, waan iska daayay. Waxaan bilaabay PUBG inaan ciyaaro. PUBG aan iskaga raaxaysanaya, iskaga baashaalayay. PUBG-gaas ciwaan weynaan sameeyey, lacagna aan geliyey. PUBG iyo eFootball haddii la dhaho, PUBG aa qarash badan ku baxo. PUBG.
PUBG-gaas aa ciyaari jirtay meeshaa kaaga baxday adi?
Marka PUBG-ga markaa hagaajinayay, aniga waxyaabo shaafta shaafta yar iyo waxyaabo, horta PUBG-ga zaaid nasiibaan lahaa. Shaafta shaafta yar wax qarash asaas iga baxay hadda maanta ay sheegi karaa. Adi haddii igu badan tahayba, adi waxaan dhihi karaa $200 meelahaas ama way gashay ciwaankii, ama saddex labo meelahaas way gashay. Oo wax hal mar aa ku shubeen maaha, wax soo dhacato adiga oo iska iibso saasay ahayd. Marka eFootball aan usoo laabto, PUBG aan aaday mogta eFootball 2021ka markii update la dhahay, PUBG aan aaday. Markaan kasoo laabtay eFootball, markii oo eFootball 2023ga iyo 24ka, 23ga oo dhammaadkiisa update-kii uu soo dhow yahay, 24ka update-ka 24ka uu soo dhow yahay aan kusoo laabtay. Markaasaana TikTok aan furtay. Markaasaa TikTok aan furtay, PS-kan kusoo laabtay. PUBG-ga waxaa u nacay oo aan iskaga daayay waxay tahay, yahow, PUBG mar haddaa dheelaysid xamaasadiisana zaa'id waaye. Tan kale uu dhib badan yahay, dhiga inaa xiratid waaye. Waxaan dhigahaaga maanta dhan kabababac kajajacdaas iyo taasaa u nacay ani ahaanteyda, caafimaad ahaanteydii. Iyo sidoo kale markaad dheelaysid Adiga dhan mir waxaa la leeyahay, haddii salaad soo gasho xitaa ma kici kartid oo dhib badan yahay, shidaan waaye.
Muzamil, waa mahadsan tahay. Dadka eFootballka ciyaara ee waaweynka ah, shaxaha waaweyn haysta, dadkaas maxay isticmaalaan qarash ahaan? Maxaase ka gala markaa shaxdooda qiimeysid, aa fiirisid ciyaaryahanada ay haystaan?
Niyo horta saa ku sheegay, PES 21ka playerada free lagu soo qabsan jiray, qarash waa la gelin jiray, laakiin qarashka camal ma ahayn. Laakiin haddeertaan eFootball 2024 waa kasoo tagnay, 25 aan joognaaye. 25 iyo 24 kan ilaa iyo 23ga markii la update gareeyey, shirkadda eFootball waxay ka dhigtay lacag zaa'id coinska markii la iibsanayo. Marka dadka waxay jiraan Soomaalida 70% adi camal lacagley ma ahan, 30% meelahaasaa lacagley ah. Marka waxaan dhihi karaa dadka shaxaha waaweyn haysto maanta oo shaxa waaweyn haysto oo epic, shaxdooda wada epic ah, epic aa lalahaa playerada oo legendadii hore oo footballka soo ciyaari jiray. Hadda maantadan aan hadloy waxaa la keenay Dida iyo Alexander Nesta iyo waxaa la keenay Costacurta nin la dhaho. So marka saddexdaas qofa maanta suuqa la keenay, tusaale waa soo qabsana hadduu dhaho qofka, ugu yaraan marmar lucky nasiibaa jiro. Saddexdaas player laga yaabo hal target inaad leedahay, aniga Didaan rabaa ama Costacurta bisaan rabaa, adiga niyadaada ku jirto. Ilaahay amarkiis nasiibkaaga laga yaabo 100 coins kugu jirta inaad iska tuurto ama 1000 coins ku yaala inaad iska tuurto, wixii lagugu siiyo nasiibaa la lahaa. Laakiin waa u baahanahay aniga playeradan haddaa dhahdo, saddexdaas playera waxaa ku bixi karta $100 lacag ku dhow $90, $100 iska dheh. So marka waxaan dhihi karaa qofkan oo wada epic shaxdiisa buuxdo oo waxba aanan ka maqnayn, playerada la keenaba soo qabsan jiray oo shaxdiisa wada epic ah, wallaahi lacagta ku baxday lacag yar ma ahan. Lacag $2,000, 1500 meesha ugu yar waa ku baxday. Ma ka hadlayo nin oo playeradiisii oo wada epic ah oo line upka keliya ah. Line upka keliya haddaan qiyaasaaba, adi haddaan line upka keliya aan qiyaaso, 800, 700 ugu yaraan waa ka baxday, because week kasta lasoo dhigay $100 saddex player waaye, ma fahanti? So dada waxaa jiraan marka playerba lasoo dhigo, midba lasoo dhigo iska rabo, midba lasoo dhigo soo qabsanayo. So marka waxaan dhihi karaa dadka hadda eFootball saas qarashka geliyo lacag badan ha ugu baxdo.
Muzamilow, qofkii shaxooga shaxow kiciyey, lacag badanaa ka gashay, qarashaa galay, waqtiyaa galay, waa iska dhaaf hadduu dhaho, shaxdii marka ma iibin karaa mise meesha uu tagi karaa?
Niyahow, way gadme oo iska gedi karaa, laakiin lacagtaas uu geliyey kuma helayo. Saas ay tahay waxaa jiro wax la yiraahdo Google Play iyo Game Center wax la dhahaa jiro. So qofka haddii shaxdiisa iyo Konami ID aan kugu daray, saddexdaas shay ayaa lagu xirtaa gameka. Qofka shaxdiisa wuxuu ku xiran karaa Google Play, Game Center iyo wuxuu ku xiran karaa Konami ID. Konami ID qof kastaa ku xiran karo, Google Playna qofka Androidka haystaa ku xirto, Game Centerna waxaa ku xirto qofka iPhone-ka haysto, Apple-ka loo isticmaalaa. So qofka hadduu uu ku xirto shaxdiisa Apple-ka oo Game Center, mar hadduu ku xirto shaxdiisa asaas kale ma gadmayso, ma laga furi karo, wax laga furi karo maaha. Anytime oo asiga uu soo kacsado Apple ID-giisa, meel telefonku doono ha ku kiciyo. Ani hadda telefonkeyga shaxdeydaas waxaa igu xiran Game Center aa igu xiran. Game Center haddii aan Apple ID-gayga telefonkaaga ka kiciyo, shaxdeyda uma baahno, isla markii hore aan kasoo kacsanaa. Marka ma gadmayso taas amal, because waxaa laga yaabaa qofkii hadhow intuu ku gado uu kasoo ceshto, ma gadmayso. Google Playgana Androidku waaye, asna sidoo kale waaye, laakiin Google Play hoogaho qaabo kale loo farsameyn karana way jirtaa. Marka Konami ID-gaasa anytime la bedeli karaa.
Saddexaad?
Konami ID wax Gmail kale ku xiran waaye, anytime la iska bedeli kara qofka. Marka hadduu shaxdaas oo saas qarashkaas badan uu geliyey oo Konami ID keliya ugu xiran tahay, uu iska gedi karaa. Tusaale haddii shax dhammaystiran hadday tahay, aniga kula hadlayo shaxdii ugu qarashka badan aa gaday waxay ahayd $485 ayay ahayd. Aan lacag Dhalinyaro Soomaali ah ku kala wareejiyey.
Oo kala wareejisay.
So ninkan haddii oo shaxdiisa oo dhammaystiran oo dhaho waan iska gadaa, shaxdaas waxay u goy kartaa lacag, waxay usoo celin kartaa 300, 400 ilaa iyo 500 inta u dhexeysa way usoo celin kartaa. Marka khasaarana way tahay, laakiin hoogaho oo madax degsiga ah kugu soo laabanaya, wixii kaa galay dhan ma helaysid, maadaama aad gameka ka fadhiisan rabtid, ka fadhiisaa lagu dhahaa, intaasna qaado.
Marka dadka marka la fiiriyo, dad waxaa isaga jira oo shax markaa kala gadaysa mathalan, ninkan shaxdaa kasoo qaaday, kanna lacagtaa kasoo qaaday, waa ninkan ku wareejisay wixiisa, shaxda ku wareejisay, kan lacagtiisa ku wareejisay, kan shaxda laga soo qaado marmar oo noqsada ma jiraa oo aad la kulantay?
Hal mar ay igu dhacday. Dadkana boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 ma fahansano, in yaraa fahansano. Marka wiil waxaa jirto maalin shax aan u gaday ii keenay, "Niyahow, ii gadow," dhahay. Lacagtay waxay ahayd shaxdaas $50 ilaa 40 meelahaas ay ahayd, adi qiyaasteyda hadeer waan ilooway. Marka waxaa jirta shaxdaas uu ii dhiibtay, "Niyahow, suuqa ii geey." Shaxda markuu ii dhiibtay oo suuqa ii geey dhahay, suuqaan u geeyey. Marka dhalay wiil kale asigu soo gaaday oo shaxdii ka gatay, lacagtiina kasoo qaatay, marka dambena shaxdii kusoo ceshtay. Shaxdii markaas kasoo ceshtay, ana ii keena, suuqa ii geey oo dhahay. Marka wiilkiina groupkeyga ku jiray, suuqa markaan shaxda saas u dhigay wuu soo arkay, wuu ii imaaday, wuxuu i dhahay, "Yow, shaxdan hadda suuqa soo dhigtay anaa laigu gaaday, lacagtiina waa laiga qaatay, shaxdii Gmailka waan ka bedeshay, Gmailka waan ka bedeshay, Konami ID-ga hadday aan kuu sheega waaye, kaas ina time aa la bedeli karaa. Marka Konami ID-ga waan ka bedeshay," uu dhahay, "Gmailkeygaan saartay, shaxdeydii teleefonkeyga gacanteydaan ku kacsaday oo teleefonkeyga ku kiciyey, xitaa matches baan ku ciyaaray, ninkii lacagtiisa waan ku wareejiyey, waan kala baxnay." Wiil oo asna TikTokana aan joogin oo group WhatsAppka ku leh oo dhalinyaro badan asna oo WhatsAppkaas u joogto oo shaxaa u kala gada u kala gaday, so iiga sheekeeyey. Marka nin shaxdan ninkan anuu i gaaday uu ku gaadaynaya, shaxdan suuqaaga ka saar, anaa laygu soo gaaday. Marka aniga waxaan ku fikiray, markaan waxaan dhahay, ninkan Konami ID-gina waan ka bedeshay, shaxdiina waa la iga soo ceshtay, macquul maahan, ma dhici karto. Aniga aqoon uma lahayn berigaas, ma ka siinin farsamadaas.
Markaasaa bartay.
Ha, markaasaan bartay. Marka ninkii oo qisada kusoo dhacday oo lasoo dhacay waan aamini waayey. Oradoo iga tagaa dhahay, "Niya, waxa ahayd meesha kuma haysidee, ama cadeymo kale la imaa," waan dhahay. Markaas tuu iga aamusay, oo iga aamusay, in badan buu igu soo laabtay, laakiin intuusan iga aamusin, dee anigana qof Ilaahay meel u wada ahay mogta, waxbaa igu dhici doone. Marka warkiisa ma yeelin, waa ku socday. Marka ninkii shaxdii waan kasoo lacagtii aan kasoo qaaday, kana shaxdii aan kasoo qaaday, Gmail aan leeyahay saaray, ninkan Gmailkiisa ma saarin oo shaxda aan u gadaayay. Marka waxaan sameeyey, ninkii abaar adii hal saac camal marka lacagta aan ka hay, lacagtiisa waan u diray, in badan igu soo laabtay. Waa nin oo dhalinyartan Baydhabo kasoo jeeda waay. Lacagtiisa waan u diray. Marka lacagtiisa aan u diray, farsamadii la sheegayay iigu sameeyey. Shaxdii ani ninkii aan u gadaayay kuma wareejin, still aan ahaay teleefonkeygay ku jirtaa. Marka waxaan shakiya i galay, waa fiiriyey meesha Gmailka laga bedelo. Marka Konami ID-ga laga bedelo, shaxda la kiciyo, link data meel la aado jiro. Marka aad aado Gmailka, shaxda Gmailka kugu xiran meesha laga arkaa. Marka meesha markaa saa u fiiriyey, Gmailkayga kuma xirnee, waxaaba ku xiranba Gmail ase iska leh. Haddayna anaa ka bedeshay waxayga, Gmail aan leeyahay saaray, waxayga xogteeda dhan adaa haysataa isdhahay. Haddana ninkii saacado kadib, saacad kadib uu ka bedeshay, Gmailkiisa ku ceshtayba, meesha Gmailkiisa saaran. See ku dhici kartaa? Waa yaabay. Marka waxaa igu soo dhacday, ninkan saanu kugu sameeyey already, lacagtiina waa u dirtay, shaxdaana waad ka haysaa, hadda teleefonkaagay ku jirtaa, wixii xogtiina aad ma haysidii, ninkan anytime wuu kacsi karaa shaxdii. Marka waxaan isdhahay, intuusan shaxda la bixin, nihaw wixii player meesha jooga oo dhan wada dileed. Playeradii aan aaday, qufulkan ka wada qaaday, waan wada dilay. Xitaa TikTok videoga u yaala waan soo dhigay ayaantaas, dad badan baa daawaday, aday 100,000 asoo maraya waan ogaa videogaas viewskiisa, ama 100 ama 85 meelahaas adi oo views 1000 qof oo daawatay aan ogaa igu dambeysay TikTokgaygaan soo dhigay.
Marka qisadii igula yaabka badneed wax aan kala gaday igugu dhacda taasay ahayd, oo shaxdiina qofkan ku wareejiyey, kana lacagtiisa ku wareejiyey, oo shaxdiina Gmailka aan ka bedeshay oo gacanteeda aan ugu bedelay, haddana ninkii wixiisa iga ceshtay. Farsamo jirto waaye. Marka ma sheegi doono farsamadaas.
Cashiraa ka baratay.
Dhalinyaro yar baa fahansan, in yaraa fahansan.
Dhalinyaro waxaa jirto ajaanibta la xiriirta gamer markii loo gameplay oo dhan, qaar ajaanib ay la xiriiraan, qaar Soomaali la xiriiraan. Adi dad ajaanib ma la xiriirtay oo hadda ka hor wax ma kaa dhaceen ama ayaga wax ma ka dhacday adi?
Anigoo horta sax waaye, ajaanib ani maadaama dhalinyaro badan ay igu xiran yihiin, waxaan jeclahay anytime qofku markuu qof shax usoo baahdo igu imaado inuu shaxda wax uu ku qanacsan yahay iga helo. Dhalinyarta oo ajaanibtana waxaa laga helaa shaxa fiican oo hoogaha qiimahoodana macquul ah aa laga helaa. Marka hal qofaa jiray aan aaminay oo shax kasoo qaadi jiray oo shaxa kasoo gadan jiray. Shaxda markaan kasoo qaado suuqaan keeni jiray, dhalinyarta Soomaaliyeed aan ka gedi jiray, ma fahanti? Marka adi hal sano camal ninkaas shaxa waan kala gadi jirnay. Shax buu iga gadan jiray, asi xitaa waa iga gadan jiray. Nin shaxdaana u baahanahay, lacagteedu ii soo dira, wixiisaan ku wareejinay. Anigana shaxda si suuqa soo geliyo ama si gooni xitaa uu igu soo diri jiray, tanaa soo dhacday, waa ka gadan jiray. Sidoo kale waa nin oo oogaho dhanka coinska, dhalinyarta qaar way fahansan yihiin, hacker ah, coinska xitaa jabiyo waaye, eFootballka dhaca waayaba. Aha, sidoo kale play waqti waxaa jirta PS eFootball 2023 ilaa 24 ka dhammaadkiisa, formationada lagu ciyaaro playerka, formationada waxyaabo la hagaajiyo, 4-2-4 camal, waxyaabahaas lama heli jirin. 4114, 4-2-4 player adi formation aan la heli karin bay ahayd. Asaa sameyn jiray.
Ninka qaabka ku dhacay.
Asaa sameyn jiray. Marka ninka waxaan waa nin shaqo badanna dhex martay, aan aaminay oo ahaa. Marka muddo bil iyo bar ama 2 bilood camal aan ku qiyaasayo wax ma kala gadanin, waa kala aamusnay. Ayaan dhoweyda marka waxay dhacday aniga oo haysto lacag $200 ah, wiil Soomaaliyeed iisoo dirsaday, gacanteydii ku jirtay, shaxna gacan kuma haynin. Marka wuxuu i dhahay, "Niyow, lacagtaas kuu soo diray, shax aa ku qanco ii keen." Dhalinyarta igu xiran oo in badan wax iga gateen oo aad ii aaminsan waay. Marka lacagtii uu ii soo dirsay, lacagtii anoo u haya, shax anoo raadin rabo, Ilaahay markiis ninkaana shax dalaq iisoo sii, shax kala kacsan. Lacagta qiimihii 200 oo idhahay waan la heshiiyey, adi 285, 185 ugu dhameeyey heshiiskii, 185 ugu dhameeyey. Marka waxaan lacagaan u diray $140 aan u diray, $140 aan u diray. Yahow, ninkii wuu igu yaacay lacagtii markaan u diray. Ilaa haddeertaan, ilaa hadda telefonkii screen baa kaaga duubaa, ilaa hadda ma u arkaba, block i saar xitaa ninkii oo muddo sanad ku dhow, adi sanad xitaa ku dhowba ma ahaba, waaba sanad aan wada shaqeyn na dhex martay oo barnaamijyada aan dhalinyarta u sameyn jirnay, shaxa waaweyn, $485 shax ku gaday igu weyneed aan ku dhahay, asaa kasoo gaday shaxdaas $485 asaan u diray. Markii laga reebo wixii ani asi aa ka reebanayo waaye, xitaa $485 asaan u diray. Marka ninka aan lacagtaas aan u diray $485, $350, 300, 250, 200, 100, 150 shaxa aan ku gadi jiray oo aan u diri jiray lacagta, waxaygana si safe igu soo wareejin jiray. Marka ayaan dhexdaas $140 keliya iga dhacay. Niyahow, waxaa ku fikiray, "Oo ninkan ayaantaas daruuf amaa haysay, dan amaa haysay, tuugnimo amay ka ahayd." Haddana niyahow waxaan ku fikiray, niyow, dan xitaa haddaa haysay, daruuf haysatay xitaa, muxuu iila hadli la'yahay? So marka anytime ani dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, weligiin qof ajaanib ah si kasta wax haddaa idin dhexmaray, marba haddii company ahayn oo shakhsiya laba qof shakhsiya wax kala gadanaya, iska ilaali, because ninkan kalsoonida igu beeray, bal eeg, $485, $350, 300 aan shax ugu gaday bal 140 iga dhacay.
Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah in oo lacagtaas badanba iga dhicin oo $140, $140 keliya iga dhacay. Wiilkii Soomaaliya, wiil gabo ahaa. Marka alxamdulilah, wixii waan haliyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waka.
Dadka guud.
Taasaa igu xanuunka badneed. Sidoo kale wiil waxaa jira Soomaali, $25 shax uu rabay aan ugu gado, suugayga ku jirtay, 25 igu gado oo dhahay. 25kii aan ugu gaday shaxda, markaa gaday lacagtii waxaa lagu soo diray yar aan saaxiibkii ah, Umar la dhaho Muxsin. Marka aniga walaalan nahay, saaxiiban nahay, aniga gacanteyda kuma haynin lacagta. Marka asi soo dir, aniga simka lacagta kusoo dhacday gacanteyda kuma haynin. Asaa gacantiisa ku haayay. So lacagtii asaa hayay niya. Marka maalin kasta aniga shaxa waa kala gadaa. Lafta asaa gacantiisa ku jirtay. Niyo ninkaas nambarkaa u dira, nambarkan intaas u dir, nambarkan intaa u dir, nambarkaas intaas u dir aan samayn jiray, asaa u kala diri jiray lacagta. Marka maalin maalmaha ka mid ah $25 baa lacag wiil shaxa u gaday. 25kii markii la ii soo diray, wiilkana Gmailki iyo passwordka shaxda ii soo diray, ana oo hal kood ka bedelay Gmailka shaxda aan bedelayo, hal kood ii dhimin yahay baa ninkan walaalkeyga waxaan u qoray, "Warniyo ninkan u dir $25, $25 u dir," aan dhahay.
Oo u diray.
Asiga marka $25 u dir markaan dhahay, codaan u raaciyey na wixi welina waxay kalama wareegina ilaa amar dambe sugaan dhahay. Codkaasaa u raacay. Marka asi qoraalku fiiriyey, codki ma dhegeysanin.
Waa dir lacagta.
Qoraalka markuu arkay, markaasi lacagtii wuu diray.
Kiina shaxda waa bedelay.
Ninkan shaxdii hal koodaa ka haysta, moogtahay? Koodkii labaadaa ii dhiman, koodkas labaad anoo helin waxba ma bedeli kari. Ani waxaan ahay mala anoo koodkas labaad aan helin. Marka ninkii koodka labaad soo dir, maba soo diri weyba. Shib, war ninka maxaa ku dhacay?
Ninkaa lacagtii laga
Ninkan already ileen lacagtii u dhacday, lacagtii u jeedaa oo yaabin yahay. Marka ninkii kale walaalkee wuxuu ii soo diray caddayma inuu ninkan lacagta u diray. Anigii markaas yaa madax gacanta saartay, ala ninka wax igu aamusayba, lacagtii u dhacday.
Caafiyaa dhahday.
Caafiyaan dhahay. In badan baa la hadlay, la hadlay, uu ii soo celin waayey. Caafiyaan dhahay.
Geemka shaxdi maca lacagta waa isku qaatay.
Shaxdiisana waa haystaa, $25na waa haystaa, wixii dhan waa isku qaatay. Markii dambe hal mar kale haddana waxay igu dhacday $16 ay ahayd. $10 asaa iskala xalaalay u ahayd, $6 iga dhacday, gacanta ugu dhacday. Isaga le waaye, yarkii hadda saaxiibkiiga le waaye.
Dhib malaha.
Marka hadda asana taasna caafiyaa dhahay, kaasna Soomaali ah, asna block uu isaar $6. Nin aan shaqo u qabtay, wax dhan u dhameeyey. Xitaa wuxuu idhahay, "Inuu jaamacad baan rabaa inaan lacag iskaga bixiyo, niya waxaan baa iga dhiman, walaalkeygii ii bobs." Waraniya wallaahi Soomaali hadday abaal leeyihiin dhalinyartooda shaxaha u kala gada. Wallaahi waxa u badneed dhalinyaro oo jaamacad lacag laga rabo u gadaayo. Xataa haddii oo qof suugaas qaata haddaan waayo, anaa jeebka lacagta anaa siinayo, kadib shaxda anaa suuga geysanayo. Marmar faa'iido yaraa ii fulayso, marmarna anaaba khasaare gelaya. Saas ay tahay, because maadaama tahay qof dhalinyaro ku xiran oo dee dan hayso, qofkan asna lagu dhegan yahay oo jaamacaddii waxa looga rabo ha iskaga bixiye, adna si inta isku qanacsan yahay. Dhowr maraa u sameeyey. Marka $16 qof aan u diray oo $10 asaa iska lahaa, lixdaas dollar le block ii saaray. Soomaalida dhalinyarta caadi maaha. Markaasaa go'aan qaatay. Haddeer qof marka lacag shaxda aan ka qaado, lacagtana kan aan ka qaado, ugu yaraan waa inaan haystaa waxyaabahaas labadaasaba saddexdaas 3 saac camal waa inay gacanteyda ku jiraan, kadib le wax kala wareejinaa. Go'aankaas hadda aan qaatay, haa.
Suuq waa fahantay hadda. Musamil, shaxaha kala gadaa, labada qof ee wax ka midka wax gadanayo iyo midka wax laga gadaayo, see kugu aaminin lacagaha 400 iyo qadijaca wax ku bixiya dhowsaa 300 wax ku bixiyey, sidee lagugu aaminay?
Aniga su'aal cajiib eh waaye. Ne horta kow markaan TikTok-gaan bilaawayey, 5,000 oo followers iyo 10,000 inta markaan haystay, qofku markuu isoo qabto, shaxda uu arko, shaxda rabo inuu iibsado, I don't know, waxaa la dhihi jiray, saan kuuga aamina ilaa lacagaha soo dirooyaye. Waxaan aniga company kuma diroy, shakhsiyaan u diray lacagtii. Hadhow markii kuu soo dhacdo, haddii aad block u saarto, yaa u raacaa lacagteedii?
Su-aalaha ugu badan dhalinyarta i weydiin jireen waaye berigan oo TikTok ku cusbaa. Marka wallaahi anigu waxaan dhihi jiray, wax kale ma dhihi jirin. Aniga horta waxaa haddaad iisoo darsato kaama cunaayo. Haddii shaxdii la waayo xitaa lacagtaada leedahay. Haddaad i aaminayso, qof bini aadan aad aamini lahayd, i aamin, waxaaga ii dhiibo, waa kuu dhameynaa si xalaal ah, si nadiif ah oo igu wallaahi ah. Howlahaaga ma rabi, saasaan dhihi jiray. Qofku marka hadduu saas dhaho, wixiisa waa uu samayn jiray. Kuwa qaarna dee dad waxay ku dhahaa, kuwa qaar waxay ku dhahayaan, "Niyow, dhowr maraa la isoo dhacay, iga dhaaf." Marka adii dhibkaasa ugu jiray oo qofku soo kuga aaminaa ayee waa tawakaltu alallah. Kuwa qaar kusoo dirayaan kuwa qaarna maya iska dhaafayaan. Saasaas ugu jiray oo kuwii wax igu aaminana wax u kala tuuro, cadeymaha groupka dhigaa, statuskan saara, Telegramkan soo dhigaa cadeymihii wixii aan lacagtii ku kala gaday, wixii saas u sameyn jiray. Laakiin hadda maanta qof i dhaha ma jiro sideen kuga aaminaa ee sideen wax kugu dira oo aan kuga aaminaa. Qof i dhaha hadda dhawaan ma dhow goortii igu dambeysay 15,000 meelahaas markaan soo marayo oo TikTok followers meelahaasaa igu dambeysay qof aan arkaba i dhaho sideen kuga aaminaa.
Hadda kalsooni weyn aa lagu qabaa.
Marka laakiin Haa, haddeer waa alxamdulilaahi. Waa waxaa u badan kuwa qaar, waxaa u badan baniyow numberkaa waa la iisoo share gareeyey inaad qof safe tahay la iisoo sheegay, walaalow, waxaan u baahanahay shaah. Dhalinyarta inta badan qurbaha joogo, war dhalinyarta qurbaha joogo zaaid zaaid zaaid. Kuwa qaar waxay dhahayaan saaxiibkay Ikar, saaxiibkay Maxamed, saaxiibkay Cabdinaasir. Cabdinaasirka Maraykan uu joogaa, Ikarka wuxuu joogaa Jarmalka, Maxamedkana nin wareeg badan oo marka koowaad Ingiriishka soo joogaas baranay, hadda meel kale, Holland miya, meel buu joogaa hadda, way iga maqan tahay. Intaa ka salaama dhalinyartaas, waa dhalinyaro aan gamekan waqti iskula qaadanay, ayagana dhalinyarta ugu xiran ka mid ah ayaga. Laakiin Cabdinaasir Ikarka shax oo iga gatay, shaxdu iga gatay $150 buu shax iga gatay. Meeshaan si fiican iskugu baranay, saaxiibaan noqonay. Cabdinaasirka laakiin caadi dad isfahamay sheekaysti leenahay, asaaba shax dhammaystiranaysa, nin Maraykan joogo waaye oo saaxiibanahay. Marka shax dhammaystiran uu haystayba markaan isbaranaynay. Marka dhalinyartaas oo dhan intaan ka salaamayaa. Niyow waxaa jiray wiil oo ku noolaa South Africa. Wiilkaas I don't know ayaantaa meeshu ka baxay. Wiil aan saaxiibo noqonay, aad isku fahnay oo asna ugu yaraan 10 shaxood camal iga gaday oo ahaa. Ayaantan nambarkiis xitaa waa raadiyey, dhowaan islama hadlayn. Marka intaa faray waxa ugu faraxsan hadduu videoga daa inuu ila soo hadlay, saaxiibkiisa ahay. Marka qofka haddaa isfahantiin waa daaweysid moogtaa, waa soo xasuusanaya.
Aad u mahadsan tahay.
Marka Dhalinyarta dhammaantooda waxaan leeyahay team eFootball awoyaal sharafi karaamo. Waxaan rabay hal fariin inaan ugu diro oo ah, yahow, waxaan maanta waa adduunyo, beritun waa aakhiro. Haddii qofku aamino walaalkaaga ah, howlihiisa kuga aamino, Ilaahay ka cabso. Waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, qabrigaas keligaada ku noqonaysaa. Ilaahay ka cabso, qof walaalkaaga ha dhicin. Hadduu wixiis kuga aamino si xalaal ah, adna waxa wixii asiga kaa rabi ugu wareeji. Waa la dhimanaa. Sidoo kale waxaan waa game, Ilaahay laga cabsado, waqtiyada salaada hala ilaashto, waalidka warkiis hala maqlo, waxbarashada sidoo kale ha lagu dadaalo oo waxbarashadaad game yaysan kaa luminin. Marka dhalinyarta igu xiran waxaan farayaa Alla ka cabsiga, salaada, aan isku duceyno. Team gamer haddaan ahay, aan isfarno cibaadada Rabbi, Ilaahay laga cabsado, hala ilaashado soonka, salaada, wixii Ilaahay kugu waajib yeelay hala ilaashto. Sidoo kale waalidkana warkiisa. Wax adigoo game cayaaraya, hooyo macaan haddii kuu wacdo, bartaas dhigoo ka kaco, hooyo amarkeeda fuli. Taasaan kula talin lahaa dhalinyarta nagu xiran. Marka aad iyo aad baan adigina kugu mahadcelinayaa.
Muzamil Gamer ayuu ninkaasi ahaa oo maanta barnaamijka arrimaha gameka nala falanqeynayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigan kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe dhaha, Facebook like, share, comment. Asalaamu calaykum.